Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo dabargoynta Soomaali diidka, qurmiska, cabaadweynta iyo argagixisada SNM, oo markii Abilahab iyo Muuse Juudaan iyo argagixisadiisii iyo geeyasha ximan aanu naf iyo maalba furanay reerihii masaakiinta ahaa. Eegey, shacabkii meelaha deganaa soo dagaalgeliyey. Eegey, Qorulugud maxaa ka dhacay? Xaalkuse maanta xaguu marayaa? Tabtii Yuhuudda ku dhacday baan ku yidhi. Eegey, sanadkaa maanta gaal iyo gaala raac baan ku yidhi. Wax allaale wixii soo edob darooda, eegey, waa lasoo afjarayaa baan ku yidhi. Si toosaa loo soo afjarayaa. Cabaadweyntii nimankii Habar Jeclo baa fuftada laga soo riixay. Gala dagaalka, iska celiya. A Qorulugud iyo aageeda naf iyo maal waxay hayeenna waa la furtay, noloshaana lagu qaqabtay, nolosha baa lagu qaqabtay baan ku yidhi. Wax jaban iyo wax jiisa, hal hal bacdiyo hal dhaan raacday baa laga dhigay baan ku yidhi. Maxaabiisna waa laga qabtay. Wallaahi wiilal yaryar, wiilal yaryar baa dhirbaaxaya baan ku yidhi. Gacan baa qoriga lagaga furtay, gacan. War haddaadan tabar lahayn oo tayo lahayn, afka nool itaal baranbaro. Eegay, 30 sannadood baa dadka Soomaaliyeed been iyo brobaganda oo ho jamhuuriyadda barida weyn oo waxa weeye dowladda Soomaaliya anu rafacnay. War adeerow, joog lagu lahaa, laakiin in gabal kaa dhacay, in gabal kaa dhacay. Wuxuu yidhi ninkii soortaan cunayo saansaanteedan kartaa. Bal 80 jirkan baroodhanaya eeg. Waa 2 bilood ka hor TV buu ka ooyay isagoo wuxuu leeyahay: "Waraadhe, dadku waa dhammaadeen, war dagaalkii naga daaya." Maantana waa kan isagoo barooranaya oo waxa laaliya ciyaalkuu soo lugooyey. Ila waa 80 jir ehelunaar, isagoo dagaal soo geli maaye aanu gacanta ku dhignay. Bal baroortiisa horta ila dhegeysta. Waa kan isagoo dhaaranaya, sidii qof u dhaaranaya, iyo waxa ka dambeeyey ila dhegeysta.
Reer Buuhoodlow, dhab baynu isu naqaanaa. Igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya inaanaa sinaba idin inaanaa sinaba idinku turin. Habar Jeclena waxaanu sheegayaa, meel kastoo ay joogto, meel kastoo aad joogto, Habar Jecla iyo wixii la halmaalaa dhammaan inta aad leegtihiin, tiidda horead iska soo xadirinaysaan ninkii qaangaadha. Waxaana soo weerartay huwantii. Way jiraan inamo yaryaroo reer miyi ahaayoo ay ka afduubteen meelaha.
Weligaaba intaad dhaaratid ood halkaa been iyo faataabak la soo istaagtid, ma media wax kaa celinaya? Ma social media timaadid ood ka bootaysid baa wax kaa celinaya? Waa kuwan ehelunaar iyo ciyaalkii aad soo dirtay, qalasyo wiilashii Axmed Garaad, eegay, ee laandheerayaasha ah oo dhirbaaxayo sidii wallaahi tii ka dhacday, tii Yuhuudda ka dhacday. Eegay, ma daraad shalay iyo soyda Yuhuudda la galay, Falastiintii gashay, iskama guranayn sida alaabtii, iskama guranayn. Nin walba wuxuu gacanta ku dhigay ma qaadanayn. Waa kuwan wiilashii Axmed Garaadoo leh kanaan soo qabsaday bay dhirbaaxadu. Waan kuri waa inay daan weyne la dhirbaaxayo oo waa la bahdilayo ciyaalkii aad soo dirtay. Waa kuwane, daawo inagumeed iyo inagumeed ku dhalay ee ehelunaarkahay. Daawo, waa kuwane wiilashii Axmed Garaad waxay ku dhigayaan carruurtii aad soo dirtay. Carruur baa soo dirtay, anna carruur baan u dirnay. Qalasyadii wey waxa ku raaxaysanaya, daawo.
Maxaa ka soo doontay meesha? Hadal, war hadal, war hadal, hadal, hadal. Maxaad ka soo doontay meesha? War waan ku dilaya. Maxaad ka soo doontay meesha?
War wallahi ma.
War hadal baan ku yidhi. Maxaad soo doontay?
Waxba walaal.
Maxaad soo doontay?
Dee walaal, rag baa anu la socday oo liibi.
Dil, dil, waa ka adeer, waa ka haystaa, waa ka haystaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii adhigii baa loo soo kaxaysta baan dhirbaaxa lagala daalay. Hadal, maxaa soo doonta? Adeero, meeshaan marayay adeero, wallaahi bilahi waa soo khaldamay. Saas uu haystaa, wuxuu leeyahay waa ka wataa, waa ka wataa. Naf iyo maal waxa ay haystay qorigiisa nin baa qaatay, isagana nin gaara afduubtay, qorigiisana mid gaaraa qaatay. Waa kuwaa ciyaalkaa soo dirtay. Abulahabow, Salebaan Abulahab iyo geeyasha ximalow, waa kuwaa ciyaalkii aad soo dirteen. Eegey, ciyaalkii aad soo dirteen qalasyar yaryar baanu ka horgeynay. Wallaahi baa rugcaddaa xitaa meesha u maray. Maxaad ku bootaynaysaa marka? Maxaad ku hanjabaysaa? Wallaahi baanu sina baydiintay, wallaahi baanu sin. Maxaad daysaa? Maxaad wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Hubka la isku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, mani loo tudhaan hay anay tayda noqotaa. War goor baad qof ahayd? Intii qarjiray qururux waa jiray buu yidhi. Teer iyo maalintii Ilaahay halkaa inagu hubay ilaa iyo maanta dhakadaa kaa saarnaa. Edab darrana ma daysid, afxumo ma daysid, akhlaaq xumo ma daysid, kibir ma daysid. Eegey, orodkana adigaa ku horeeya. Eegey, orodka adigaa ku horeeya, fadalkaaga geelu ku cabbaa.
Waa kuwa carruurta soo dirtay, saase waa noo wada qabiran yihiin. Eegey, meel walba maxaabiistaadii baa buux dhaafisay, gabal baas baa kuu dumay. Maantana Yuhuud bay ka gashay. Yuhuud nimankii aad lahaydeen gaaladaa la taageero, Ingiriis waa walaalkay, ma xaggee kaa dhunkadaa, Yuhuudda cagaha u leefa. Yuhuuddiina kuwa wiilashii Falastiiniyiintaa baa galay. Gam baan ku idhi, gam. Eega, cid kasta oo edab darro iyo xaq darro iyo cadaalad darro iyo ilaah ka dheeraansho dadka la doonantaa, afkaa la jebinaya afka. Bal waxaad la dhegeystaa 80 jiradoodii waxay la yaaban yihiin naag yaroo Ilhaan Cumar la yidhaahdo, habaar iyo bar qabto oo waxa weeye gaalo iyo balaayo daran waxa weeye inta raacday halkaas, waxa weeye Twitterada kusoo qoraysa Israa'iil baa Yuhuuddaa saxsan, Falastiin waa gar daran tahay. Inkaari kugu dhacday Ilhaan Cumaray oo lagu sii qaado oo afarta qable bala kaaga timi. Qof islaama ma tihid, balaaya kugu dhacday iyo baas. Bal 80 jiradan islaamka sheeganaya, eegay, ee qorax casar joogtaa, ee lugna qabriga kula jira, lugna dibadda u taallo, ee Yuhuudda taageeraya la dhegeysta. Idinku Ilhaan Cumar baa la yaabantihiin. Ilhaan Cumar waaba naag bayna baxdayba, Soomaali oo dhanna waa og tahay. Balaayo iyo baas iyo inkaar bayna qabtaayo, waxa weeye annagu taageerina mayno. Laakiin bal 80 jiradan ka warran, 80 jiradan ka sheekeeya Yuhuudda taageersan. Yuhuudda waa kuwan ila daawada cabaadweyntii, waa odayaashoodii ugu waaweynaa.
Dowladda Israa'iil inaynu haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka dalkan, haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku kuu taageersan yihin. Soo dhoweey Yuhuudda.
Waa kuwa, waa kuwa futaxu, waa 80 jiro ehlunaara baan ku yidhi. Eegey, waxay leeyihiin Yuhuudda ha la taageero. Maxaa Ilhaan Cumar kula yaabantihiin Soomaaliya? Waaba naag u bayna baxdayoo konsollo u gashayoo gaalo u raacdayoo gaalo uu la fuushayoo gaalo wax la cuntayoo waaba la gartaybe, waa naag saaqidaye. Bal 80 jiradan muslimka sheeganaya tusbaxa sitaa ee masaajidkana kaaga horeeya, eegey, baleeg baleeg naagahan calankii Yuhuudda sitaa. War Yuhuudina waxa ma tari kartaan. Wuxuu yidhi mala wax hadduu tabar leeyahay. Nin baa waxaa lagu yidhi webelow mala waxa cun, mala waxa mala wuxuu tabar buu ku gelinaya, tabar xoog baa ku yeelanaysa. Wuxuu yidhi mala wax hadduu tabar leeyahay, eegey, isagaa isku taagi lahaa. Had tabarta aad Yuhuud wax ku taraysaan, futadiina ku ilaashada, futadiina, futadiina ku ilaashada. Eegey, futadiina cabaadweynay argagixisoy ku ilaashada. Waxaad ku biirinaysaan Yuhuud ku biirinaysaan. Yuhuud rag bay saystaan, rag bay naasaa iska garaacayaan, rag baa waagu isugu baryey, rag bay isugu jirtaa, rag bay isbarteen. Eegey, waxaad Yuhuud ku biirinaysid dabadaada, dabadaada ku ilaasho, dabadaada ku ilaasho. Wuxuu yidhi giiroy, giiroy, dabadaa giigiila buu yidhi, diiroy dabadaa giigiila. Intuu qoraxu soo jirta wuxuu yidhi giiroy geeskayga ku da, geeskayga ku da. Qorilugud baa maanta lagaa rabaa, Qorilugud iyo Caynabaa maanta lagaa rabaa inaad difaacatid. Caruurihii aad soo dirtay ood soo lugoysay hadda ayaa marka allaaliya marka la qabta bay wada waashaan. Wow, maryahay dhigaan, geel jiraan ahaa, nin waalan buu ahaa. Ha hadda Caynaba wax ka leeyihiin dadka la qabtay niman waalan oo geeljiraa bay ahayn, geeljirayaal baa laga qabtay. Geeljirayaashu maxay soo dooneen? Geeljirayaashu maxay soo dooneen? Yaaba is haystaba meesha, yaa isku dilaya? Micidaan geeljirahayn baa meesha isku dilaysa. Eegey, wixii aad soo dirtana afkaan ugu dhiganay. Markii horena waxaan lahay war dadkaas waxaa weeye maatada halkaa joogtaa buqbuqoodkii ka quban caanaha ka daadinaya ha iska noolaadeen, laakiin waa diiday. Saakana Caynabo iyo Qorulugud waxa weeye waa kusoo ruqaasanaynaa. Dhirbaaxaa laydinkala daalaya, adab baa laydin yeelaya, sababtoo waa joogsan weydin, afkii bayna idinkaga hadhay. Ballan waxaa afkana inaad eedaan ood kabaha afka kusoo qaadaan oo aad nabadda baridaan oo miidhiyaha nabadda la soo fadhiistaan, idinkoo nabadoon kulligiin wada nabadoon ah. Eegay, inaad tiifiyada soo fadhiistaan baa ballana. Bal maanta aniga waxaa weeye Abilahab iyo maqanaysaaye geeya shaaximan, eegay, iyo Muuse Juudaan ha iga kaa celiyo, futo cunay ha iga kaa celiyaan kuri. Bartaadii baan kugu celinayaa sidii caadada ahayd, halkaagii baad ku noqonaysaa, sababtoo edab darro iyo akhlaaq xumo iyo badhidhooq badhidhooq iyo faataabakh baa dunida waa laga harsan waaye si toosa, laakiin barida dhulka lagugu dhufanayo. Baladeega si toosa baa barida dhulka lagugu dhufanayo. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, walaalaheen Falastiin ha loo duceeyo, Walaalaheen Falastiin ha loo duceeyo. Raggaa ay wax iska dhicinaya eege faatixada u mara. Maanta tamar kale inagu ma hayno inaynu taageerno oo u ducayno oo qalbiga ka taageerno oo Ilaahay u barino. Eegay dadka walaalaheena muslimiinta halkaa lagu leynaye, dulmiga loo geysanayay, carabtiina ka wada jeesatay. Waxaas awalba carabtu islaamnimadoodu islaamnimo waxaan carabta sheegatay carab maaha. Waxaan carabta sheegtaa maanta Eeraan mooyaane wadamadii islaamka ahaa, wadanka Eeraan eegay intaa la maagi jiray waa shiico, waa baalki, islaamnimadii saxda ahayd maanta iyaga qaatay. Eegay Eeraan mooyaane maanta waddan kale oo dalkaa iyo dadkaa difaacanaya lama hayo. Eegay walaalaheen Iiraanna waxa weeye khayr Allah siiya baanu leenahay, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Falastiinna waxaan leenahay waa guulaysanaysaan insha Allah, waa guulaysanaysaan. Yuhuud iyo wixii la socda, gaala gaala raacna, insha Allahu biidnillahi kariim cadaabta Ilaahay iyo cuquubooyinka Ilaahay baa ugu imanaysa. Eegay cid kasta oo taageerta daalimiintaana waa lasoo afjaray. War guuriga gabadhi baa idin rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa weeye cabaadweyntii futaxuntii noloshaan ku qabanay, nolosha saasaan u haynaa maanta. Eega intaa hadhayna gacan baanu kusoo dhiganaa, dalkuna oo israacaya biidnillahi tacaala. War khayr iyo baraka idin rajayna. Sii shargaraya barnaamijka walaalkii Aftax Boodhari iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinkii halgankoodii leh. Tan iyo taadbuukul muduuraxd ka tegay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.